36.
54, aha.
54 ma qoratay? 36 36.
Haye.
05.
Okay.
Ii yeeri.
05 aa u dambeysa, soo maha?
Yes, ii yeeri.
46 76 1 54 3
Haye. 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 Haye.
6 05.
Haye. Yes, xabiibtii, thank you.
Markaa save garayso, waxaa ku qorataa Hana Abuukar ku qoro, waa taqaana magacaasi saan u malaynayo.
Si fiican oo qacaan waayo.
Was haa.
Soo dhawow.
Hay, u soo qor marka ayadaan ugu kaa soo xirayso WhatsAppka, insha Allah.
Fiiri, soo su-aalaa ku weydiinaa. Hiboy, soo dhawo xabiibtii, soo wacd.
Midda kale, anaa su-aal idiin qabo, walaalayaalow. Cunug shumaayo biris cad markii loo kariyo maxaa loogu daraa?
Hani, maxaa sameynaa? Hani, ma taqaanaa gabadhayda?
Biris cadka maxaa loogu daraa? Hal mar ii sheegay.
Bariiskaaga wuu ii dambeynayaa. Maxaa
Maya, iima dambeenayo, ii sugdee, cunugaa iga baahane.
Hani, gabadhayda lambarkeeda hadda Waxay ii soo qortaa adiga hi ama salaamu calaykum ii soo qor.
Yoogad ugu dar.
Waxaan sameynayaa lambarkii gabadhayda iyo keyga.
Yoogad macaana ii yaal, yoogadkii kalo dhanaanka iima yaalee.
Hiboy, Hiboy, mid ii samey abaay. Ani nambarka adiga intaa xariisatay nambarkayga.
Ama moos iyo yogurt isku sii.
Bal ii sugu wixii ilma adeerayaalo.
Haye.
Gabadha wuxuu tilmaamay Hiboy.
Inaa u doono waaye marka aan baxa waaye.
Save garayso.
Okay.
Yoogadka kale caadiga ii yaalo.
WhatsAppka marka haa iga soo dheh, waa Hibo, ii soo qor.
Haye, insha Allah. Waa idin salaamaya khiyaartoo dhan.
Haye, haye.
Nambarkaaga maxaa u dambaysa? U fahantay, Hibo, labada nambar u dambayso?
Lambarkayga.
Labada nambar u dambayso.
Walba ani waa qabtaa nambar walba, ani waa qabtaa, I don't mind it.
Bes waaye marka. Haye, hadda deg Hibo, inugu soo laabo marka, dega inugu soo laabo.
Insha Allah.
Fiiri.
Haye.
Soo su'aalaan ku weydiinaa.
Isur.
Haye, anaa ku tuuraya, sug, haye.
Adaa Canada jooga, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Qofaa isoo wacay.
Caano abbaa, cunug shumaya caano ma la siin karee?
Ma Bariiska cadka ma aragta?
Caano ma loogu dari karaa three percentiga guduudka?
Sokor ugu darnaaya, sokor ugu dar, caanaha ugu dari, sokor ugu dar.
Haa, sokor yar.
Haa, caanaha siinina igu tiri daktarkee.
Hasiin caanaha asoo ma istaaga caloosha.
Ma yoogadka inaa u doonee noqonaysa? Yoogadkii macaanaa yaala, kii dhanaanka bariiskan ku cunaa, laakiin kaas wuu dhammaaday.
Yahoy, sokor ugu dar, warka maqale.
Sokor ma la siin karaa hee? Sokor ma la siin karaa cunug shumay fuuq baxay?
Haa, sokor ugu
Kan waa fuuq baxay deehe, wuu fuuq baxay.
Soo du måste lyssna folk.
Kaa jiradaa aragta, anagaa ilmo naga xanuunsadeen.
Okay Guman, okay guman, yo iska lisnaa.
Na anagaa ilmo naga xanuunsadeenoo daweynay, dhegeyso. Sokor ugu dar, sokor ugu dar wax yar sii. Teeda kale haddaa haysatid, ma aragtay, adi Norga waa joogi jirtay, Faris ma aqaana anigu wadankiin wax lagu dhaho Faris.
May waa haysanaa Cabitaanka maahan oo matagtiisu wuxuu joojiyo allergic siinaya, kaas waa siiyaa.
Faris. Ah, Farisna sii, lindhanaanna sii.
Waxaa ugu daray caano garoor iyo sokor, bariis cad, bariis cad iyo caano garoor iyo sokor
Sokor ha siinin. Caano garoor oo dhan maba ii yaalo, maba ii yaalo.
Caano garoor meesha ilmo lama siinayo, naga aamusa. Caano garoor kule cunuga caloosha xanuunaysa, caano garoor see loo siina? Caano dhan lama siin karo cunuga.
Caloosha caano garoor u fiican, caano garoor iyo bariis cad aa u fiican.
No, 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 no. Dadka waaweyn.
Yoogadka dhanaanka waa la sii karaa.
Bismillaahiyo soo soo habarre Cunugaa lagaa dilin, naagaha kaa diline, sokor
Yaa Rabbi.
Soo Lyssna på mig noga.
ugu dar. Caanaha caloosha waa socodsiisaaye, ma qof weyn waa cunug yare.
Yaa weyn Garoor calooshu istaajiyaa, subxaan Allah.
Cunug yar waaye, cunug yar waaye, halo halo.
Ilmaha yaryar, dadka waaweyn, kulli.
Walaale, afkaa wax cuncunaaye, aamus, istoriyaa laga sheekeenaaye.
Qaylo badan abaa mikrofoonka wada weyne badana misisay.
Yaa saatir.
Maya, hadda waa u labisaya balon yoogarkaasaan usoo gadaya because anaaba isticmaalo, wuu iga dhamaadayba.
Caadi jabaysa ani.
Lyssna inte de här kärringarna precis jag
Waa 3 jir waay. Okay, ku soco, guman.
Waaya aniga aa ii abuse dhulka ku taabaa, xitaa ani qisaa raba inaa ka sheekeeye.
Haye, ka sheekay.
Haa, may waa ka sheekeyn kartaa, waa ka sheekeyn kartaa.
Ani maamada ma haysan, maamada ma haysan dee ani.
Ani su-aalaa qabaa, sug. Qisada waa dheerta, hal su-aalaa qaba inaan rabo weydiiyaa Canada, dadka Canada joogaan weydiinayaa.
Haye.
Dabcan Canada iyo Sweden waa isku system. Dhakhtarka qofka markuu uu la dhahaa indhaha lagaa qalayaa, ma lacag baa dhakhtarka qasab miya in lacag la bixiyo?
Waa no, anaka free waa, kaar caafimaadkeena haysana, waa free everything. Any qaliinaa gelaysid waa free, wax lacaga ma jirto.
Alla hoognay oo ba'nay, lama noola cariga.
Tuusiga indhaha
Ilkaha besaa lacaga, ilkaha besaa lacag eh, ilkaha ilmaha free u yihiin, laakiin dadka waaweyn waa lacag.
Waa lagu dardari rabee hanoy.
Ee hana
Ilkaha dadka waaweyn waa lacag, laakiin everything waa free, only just ilkaha la buuxbuuxinayo, ilkaha la gashanayo basaa lacag dhiibanaya, laakiin carruurtu waa u free, dadka waaweyn basaa lacag.
Lacagtii Daayre ma
NHS-keena waa Sweden.
Anything waa wada free, wax walba. Ingiriiska wixii free ka ah inta Canadana waa free, Ingiriiskii Canada isku system ah.
Waraa reer Wareebar waa qooy, idinka maa lacagta isiisiin, dadkaa siisiinayseen, ani aan kusoo dalxiiso, diyaarado ku fuulo.
Marka anaa Abuukare iyo dhammaantiina, aniga leefka waa iska sii xirayaa. Gabadha markay kusoo wacdo WhatsAppka iga soo wac, igu soo xir.
Sidaa wax yar ka sheekeenaya, qisadaa wax yar ka sheekeena waa.
Haye, ku soco, because ilma cunugaan raba inaan yoogadi wax u doonaan rabaa.
Dhagaysta. Wallaahi idinka beenaa umoodin. Wiil ila dhashaa gabar qabay.
Haye.
Markuu qabay, Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar, wiiluu ka siiyey. Aabbahay aad uu ilmo jeclaa. Aabbahay lacag kastuu haayo cunugaasuu ku shubi jiray. Gabadhii iyo wiilkii waa isdagaaleen. Ani ma dhihi kari walaalkayaa saxsanaa iyo way qaldaneed iyo ma dhihi kari, waayo reerkaas ma dhex joogin. Alxaasil waa la kala orday. Gabadhii see noola joogta oo aabbahay biil u siinaya, gabadhii waxay tiri Gaalkacyaa aadaa, Gaalkacyaa biil. Aabbahay wallaahi taar u fadhiisan jiray, lacagta saasuu ugu diraa, madaxa xanuunaa lacagaa la diraa, dharuu rabyaa lacagaa la diraa, biilkiyaa kala go'ay. Odaga bismillah, Ilaahay kheyr ha siiya, waa dhinta hadde, indhihiisuu ka jeclaa. Wiilkii maalin dambe waxaa lasoo dhejiyey wuu dhintay. Wiilka qof kastaa la weydiinaa, wiilku waa nool yahaa laleeyahay, mar wuu dhintaa laleeyahay. Aabbahay intuu baxay uu Gaalkacyo tegay, wuu suu u raadinaya cunugii, waxaa lee waa dhintay. Habartii dhashay gabadha waa dhuumatay, gabadhii waa dhuumatay, ilaa hadda waa ku la'nahaan ku dhaha si kale mutaqaan dhimasho le u saxiixnay. Aabbahay markuu soo laabtay wuxuu yidhi hadduu nool yahay oo dhiiggeena yahay wuuna soo raadsanaa, mar dambe ha ka hadlinina hana raadsanina, faraha ka qaada, haddii kale waa la isku dagaalaa, familkaa isku dagaalaa. Ilaa hadda wax ka hadla male wiilkii. Wallaahi hadda saacadan wuxuu noqon lahaa itin 20 sano, 25 sano uu noo noqon lahaa. Waa ku la'nahay islaantii, maba ogiba meelay aada dib dambe.
Honesty oo Hani nambarkeedan ku siinaynaa, WhatsAppka ka wac, waa lagugu soo xirayaa. Bal Hani adna inaa wax kaa maqlaysa, bal la soo hadal WhatsAppka adna.
Ah, insha Allah, insha Allah.
Manaal Dheele ma joogtaa?
Kuwiine, kuwiin mii maqlaya in adeer?
Waa ku maqlaa baayo.
Folowga ii soo celi, lambarka Hanina ii soo qor abaayo.
Okay. Hadalka ii daaya
Haye. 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 Diyaar.
Ii soo qor folowga ii soo Haye, ku soco abo, ku soco.
daqiiqadan hadda ilma adeer idinkoo raalli ah. Muddo Maanta oo dhan baan joogay qolka, maanan hadlin. Mid baa idii sheegaya, dumar iyo rag saa u dhantiin Soomaaliyeed. Qofka marka uu sidaanoo kale uu yahay, tusaale ahaan Hani oo kale, Hani waxaa weeyaan saan u aragna annagu iyo sida ayada to isma laha. Tusaale ahaan sida iyada isku aragto, waxay isku aragtaa qof caafimaad qaba oo wanaagsan oo ma aragtay ability ahaan iyo mental ahaanba wanaagsan bay isku aragtaa. Laakiin annagu Soomaali baan naho, meelo fudfudud baan wax ka soo qaadanaa. Niyo gabadhan ani Alcadaala ahaan waxaan u arkaa gabadhan ama gabdhaha Soomaalida sidan oo kale ah, waxaan u arkaa hooyooyin cadiban, dhibaato loo geystay, gocashadooduna ay badan tahay. Gocoshadu waa maxay marka idiin macneeyo? Gocoshadu waxa weeyaan hooyada badi ahaan 90% caruurteeda kama maaranto. 10% waa laga yaabaa inay ka maarmaan caruurtooda, laakiin hadda Hani oo kale caruur baa ka maqan, waa libay ku dhowdahay gabadhan. Meeshaad ku aragtiin, please and please, codkiina xataa ku caawiya, iska daaya inaad abiyuustaan ama caaydaanna iska ilaaliya. Ana hadda qolkan ay saarnaad ayadu markaan hoos fadhiyay, intaan qolka saarnaaba waxaan arkaya ani hala i dhegeystay dhegeys, ani hala i dhegeysto. Tabashay waday. Tabashadu waa maxay? Waa hooyo, because tabashada ee wadda waxaa weeyaan ani imaqla, ani dhibaata la ii geystay, aniga dhibka igu dhacay, aniga, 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 aniga. Xataa ninkeedii bay nagu hor caayeysay ee caruurta ay u dhashay, because mental ahaan qofkaas waxaan u arkaynaa inay u baahan tahay nasasho badan, waano badan, inay maarata adkaarta Ilaahay iyo Qur-aanka akhrisato, inay isdejiso, inay maarata la taliyaasha badan ay leedahay iska dayso, inay maaragtay ayada isku filnaato unbaa loo baahan yahay. Tusaale hadda annagu Soomaaliya mid baa idiin sheegaya, waxaan mar walba annagu waxaan nahay inaan qofku hadduu khaldamo aan ka daba qaadano. Qofka khaldan qaabab loo dhisaa jirto, socialist ahaan qaab loo dhisaa jirto oo qofka la dhihi karo "Niyow, qof yahow, intaa waa ka khaldan tahay, intaana waad ka saxan tahay." Yes, bini aadam baa la wadayahay, laakiin Hani ana uma arka inay khaldan tahay. Waan idin salaama dhammaantiin. Mundo idin gala, waan mahadsantiin intaad dhegeysateen.
Brother, aad u mahadsantahay Alcadaala.
Waa saa sheegtay, hadalka oo dhan ba adaa soo koobtoo dhameeyey. Wax kaloo intii muhiimkeed adaa ka hadashay, wax kaloo kaley sheegeen oo ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo lagu sii daraayo ma lahan. Hooyo yacni qof walbo inta meeshan hadda saaran u malayn maayo qof aanan oolaad u joogin inuusan meesha ku jirin. Wayna dhici kartaa laakiin waa hal iyo labo. Intaan haysan Ilaahay hasiyaan leenahay, laakiin ubadkaagii adiga aad dhashay oo jirkaaga ka soo go'ay marka uu kaa maqan yahay, yani xanuunkaas waxaa dareemi karaa waxay tahay qofkii beer wax dhalay ah, cid kaloo dareemi karta ma lahan. Haba ugu sii jircanaatay hooyada iyadoo cunugeeda ay la joogto oo ka xanuunsan yahay oo iyada ay daryeeleyso baan aragnaa rafaadka ee hooyo marto. Macdallaahi hooyo ubadkeeda xanuunsan yahay uusan ku jirin, waxay dareemi xanuun aad u fara badan ay dareemi kartaa. Aniga gabadhan lama qaltana, horena waa u dhahay, hadda leeyahay, laakiin markii saan oo kale xalkeeda lagu jiro oo kale anbaa kuu sheegaya hadday maraan ku xanaaqi rabay inta mararka badan aan dhahay aamus, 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 wax kalena maanan dhihin, sababtoo ah qofka bini'aadamka ee qalbigiisu wuu isbedeli karaa, nafii shaydaana xiriirto. Qofkaan diyaar ula ahay inaan la hadalno oo aan wax u sheegno. Waxaan is dhahay marka bal intuu qalbigiisa jilcan yahay si raganimo leh aabbo walbo Soomaaliyeed reerkiisa inuu sida u dhaqanayo oo u jecel yahay oo kale tusi sidee waxa ay tahay awlaadiisa, dhanka wanaagsan wax ka tusi oo qalbigiisa ha kusii jilco. Way aamusi weyseen. Mar baan damcaa inaan dhaho adiga hooyo yacni saxan oo ilmaheeda inay haysta rabta haddaa tahay, hooyo waxaa lagu yaqaanaa marxalad allaala marxalad ee awlaadeeda ay ku heli kartay inay u martay. Maxaad u diidan tahay inaa marxaladda ilmahaaga lagugu keeni lahay aad martisoona dhegaysatid? Haddana anigaa isceliyey, waxaan is dhahay qofki yacni xaaladday ku jirto bal fiiri. Dadkan kale hoos wax kusoo qoraya oo ama eedeynayo ii sheegeen dadkan koolka saaran ama gabadha eedeynaya. Ilaahay subxaana watacaala ama rasuulkana alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri.